Beledweyne waxa ay ka mid tahay magaalooyinka loo asteeyay in ay martigeliso qabashada doorashada kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee magaalada Beledweyne ayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida waxa ay sheegeen in ay u diyaar garoobeen doorashada ka dhaceyso magaalada Beledweyne. Ciidankan oo isugu jiro kuwa xoogga dalka, NISA iyo kuwa booliiska ayaa howlgallo ka bilaabi doona xaafadaha magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Hirshabelle Xasan Maxamed Ibraahin iyo taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad Maxamuud Xasan Ibraahin Baakaay ayaa si wadajir ah uga hadlay muhiimadda howlaha xasilinta magaalada Beledweyne.
Runtii waxaan qorsheynay ciidamada qalabka sida oo qaybahooda kala duwan oo isku jiro inay ka shaqeeyaan sugidda amniga xilliga doorashooyinka, maadaama lagu guda jiro doorashooyinkii dalka ka dhacayay. Magaalada Beledweynena ay ka mid tahay goobahaas loo asteeyey inay doorashada dalka ka dhacayso ay ka dhacdo. Waxaan diyaarinay ciidamadii ka howlgeli lahaa magaalada Beledweyne oo sugi lahaa amniga doorashada. Runtii shaqo fudud ma aha in amniga doorashada laga shaqeeyo. Waxay u baahan tahay diyaargarow badan, waxay u baahan tahay qorshe badan. Wixii aan ku mashquulsanayn maanta waxaan isku keennay ciidamadii amnigaas ka qayb qaadan lahaa qaybahoodii kala duwanaa qaybo ka mid a. Waxaana bilaabi doonaa dhowaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, howlgalladii lagu sugi lahaa amniga oo doorashada magaaladan. Waxaan rabnaa inay bulshada ku dhaqan magaaladan Beledweyne ay nagala shaqayso, gacan nagu siiso sidii aan u sugi lahayn amnigaas, si magaaladan u noqoto magaalo xasiloon doorashada dalka ka dhacayso.
Ciidamada ka wada qayb qaadanaya ciidanka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed ee ka kooban militariga, nabad sugidda, buluuska iyo buluuska AMISOM. Buluuska AMISOM oo ayagana u diyaar ah inay ay magaalada Beledweyne amnigeeda qayb lixaad la ka qaataan oo ay la shaqeeyaan buluuska Soomaaliyeed oo saaxiibadood ah, sidoo kaletana muhiim u ah howlaha nabad sugid, howlaha amniga looga shaqaynayo doorashooyinka muhiim u ah. Marka howlaheennu waxaa waa shaqadeennu waa shaqo aan waajib u leenahay waaye, wax macnaha oo maaragtay oo waxaan u abuurannahay tuutaha u gashannahay.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.